Waxaa la rabay in la qaawiyo, dharka laga bixiyo, qaarna kufsadaan, clip laga duubo, kabacdi la rakaateeyo oo sidaa lagu wadaa la rabay. Waa gabar iska maskiina Habiyo de waxyaaba ma gasho, daraamada iyo waxa ma gasho. Dar alle ku baxsatay, dar alle ruwasigata dee, alxamdulilah. Haddana waa loo yeeray iyada, qaarna waa maqan yihin, waa la raadinayaa. Adiga waxaan kaa rabaa in xabsiga timaado. Haye bay tiri, xabsiga Luusina Habi u socotaa, Luusina waa xiran tahay. Maxaa marka laga rabaa dowladda Soomaaliya? Wax walba ay ku cad yihiin. Taageerayaashii Luusina kuwa dhigaya baalka askariga waa aragtaa, askarigaas xagga xabadda u ridaya. Waxaani waa adkaatay, maaha daraamo iyo hadda ka yare jabra dhahaane daraamo ka raadinaya. Aarka sanaagow hee waxaa leh war wiil yar baa taa, iska joog, baashan waa adkaatay. War ani gabdhaha daaroo dhanba walaalahaya, macaa Luusinada laftigeeda waa u naxsanaya. 10 sano xariga wey ugu yaraan, iyada u naxsanaya, gabar Soomaaliyeed wey, waa u naxsanaya. Ficilkii xalay samaystay dad baa waalay Luusina, dad baa waalay. Hadday Habi rabto si kale ugu tegi lahayd, hadday Habi rabto Luusina si kale ugu tegi lahayd, laakiin waa laga waalay, maskaxiyan baa looga waalayo. Waxaa la rabaa in mataqaanaa mission la geliyo, missionkiina ku dhacday yaa kusoo sii daynaya hadda. Marka waas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Diyaano iyo Cali Mahdi hadday 10 sano ku xukumi waayaan kaas iyo Luusina, waxa weeye gabadhaana ay magdhow siin waayaan, dowladda Soomaaliya ma jirto. Hooyadiin iyo dowladda Soomaaliya ka was, hooyadiin iyo Muqdishoba wasa. Muqdishada laftigeeda annagaa wasnaba. Haddii arrinkaas si cadaalad Muqdishadan wasnaaba. Waa meel lagu iska ilaaliya dhalinyarada hadda Muqdisho joogtow, is ilaaliya. Hawiye futa Madoobe laftigiisa, Hawiye futa Madoobe, Dhulbaantaan la hadlaya. Midi kale, Dhulbaantow, waxa weeye Muqdisho waad joogtaan, gabadhiina hadda ilaashada. Waxa weeye arrimo kala soo socon karaa, gabadhiina ilaashada. Bahashani ma aha dagaal iyo timidjiidkii iyo alis xagtay iyo gabar ka adkaaday maaha. Bahashani waa mission weyn wey. Missionkaas waa joogtaan Muqdisho, cidina kaa awood badanna ma jirto. Adeer, gabadhiina ilaashada, gabadhiina ilaashada, gabadhiina. Adiguna Habiyey as dhigdhigane ka soo baxa meelaha kala degaysa ee meel caadi oo shaarica deg ama iskaga kaale magaalada, meel shaarica deg. Gurigan madow hoosa degan tahayna anuu garamayo, guri madow oo waxaa weeye waxay degan tahay baa la yidhi. Xitaa waxa weeye dadka walwaalan ay degaan. Habi guriga degan tahay dadka walwaalan baa degaba. Markii laamiga laga dego gurigeeda waxaa loo socdaa lagu leeyahay 10 minute oo bahalkiya. Bal Ilaah bayna ku dhaarsheeyey, dowladda Soomaaliya la hadlaya. Qofka sidaa la rabo in loo waxeeyo, dhegaysta, qofka Moorle ka adeeganaya ee aan wax dhibaato ah samayn oo isagoo Moorle jooga commentigaa loo qoray Luusiina, naagtii Moorle joogtaa la soco, hadday baxaysaa, ma baxaysaa? Way baxday hadda, may wallaahi dhe fanaan bay kor la saaran tahay, wallaahi dhe. Qofka la socda Habi Axmed baa shirqoolaya xitaa. Qofkaas waa qof Habi Axmed kaaga dhow oo la socda, waa shirqool, yacni dhinac walba is haysta. Ma aha wax oo mataqaanaaye, yani siwaan ka baxay aniga kaamirada, ma aha wax oo mataqaanaaye yar idinkoo dhalisanaysaane. Waa shirqool loogu talagalay. Meeshay tegaysay iyo meesha u socotay muddo waa la raadinayay. Qof ku agdhow, war dadka ku agdhowna iskaga leexo, dadka kugu agdhow Habiyey iskaga wareegadir, dadka kugu agdhow laftigooda ayaa ku shirqoolaya. Wallaahi bilaahi tollahi, war meeshan meel argagixiso weeye, adan iskaga soo yaaca. Waxaa anagu maalmo reer Xamarkan iyo waxaan gunta ay argagixisada aan maalmo uga hadalno, dadku wana la yaa cuqdad baa qabta, cuqdad ma qabno. Waa kuwa gabdhi la shirqoolayo, waa kuwa la rabo in waxa weeye la qaawiyo, waa kuwa la rabo in gogoradahooda waxa weeye lasoo sawiro, kuwa daarada hadda soo gelaya daraama daraama. War daraama waa dhamaatay, ka dhex baxaaday dagaalkan. 10 sano xariga haddaan la suina iyo kuwa lagu xukumin, dowladda Soomaaliyana ma jirto. Gunguna dhashay baa tihiin Daarood kalka joogo iyo kuwa waxa weeye jooga. Waxaana waxa isdaba socda wey. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro Hawiyaa waxay leeyihiin Murursada weeye, hebel hebel waa Murursade, heblo waa kan. Waraadeer, qabiil haddii kastana gabadha cidi kama laandheeraysna, waa gabar Siciid Hartiya weeye, yaa ka laandheeraysan? Hadday noqoto waxa weeyaan kor u socotana waa gabar Hartiya, yaa ka laandheeraysan? Cid ka laandheeraysan ma jirto. Waxaan hadda u fadhinaa Habi, adna waa kugu taageersanahay arrinkaas. Mase xitaa qofka mataqaana inisanka maxaa lagu yaqaanaa? Qofka inisanka waxaa lagu yaqaanaa marka uu xitaa dhibaato loo geysto waxa weeye sharcigu maraa. Habi sharciga martay oo biba gudbisatay, waxay tiri waxa weeye waa laysoo weeraray, isku dil baa damca in laygu sameeyo, shirqool baa lay dhigay, waxa weeye xabsiga tagtay. Haye, haddeerna iyadoo socotaa la wacay, xabsiga toos u tagtay. Ma qofkaasaa marka haddaanay dowlad jirto, ma qofka saa sameeyey? Qofka waxaa sameeyey Asad Diyaanow, dhexdhexaad baa tahay, taliyaha booliska Soomaaliyeed baa tahay. Messageka waa aragtaa, ninka xabadda ridayna waa aragtaa, waa kaa eeg xabadda xaggee loo ridayaa.
Asad Diyaano odaan kula hadlayaaye, ina adeere, xabadda xagee loo ridaya? Ma kor baa loo ridaya mise qof baa lagu ridaya? Xabaddaas haddii ka warran madaxa kaga dhacdo Habi Axmed, guriga lagu weeraray, guriga yaa iskale? Guriga ma waxaa iskale Luusila mise waa guri shaarica? Gurigana ma yahay gurigii muxuu ahaa deganeed Habi? Ma yahay? Dadka la socda xabadda wata maxay yihiin? Kaamiradan la watan midda xitaa la duubayo. Waa saddex dembi weeye. Kow, character assassination oo camera in la duubo. Labo, nafta in laga gooyo. Saddex, in caddayn lagu hayo in la shirqoolayo xitaa maasajada aan soo bandhignay. Haddii intaa ka jawaabi weydaan, inuu gameedaa tihiin dee. Haddii intaas ay maanta daraamo oo ka tagtay baashani, waa la isku gubanayaa. Daraamo iyo TikTok iyo kafyu maaha, ka dhex baxa. Ninka hadda la saftana waxa weeye ficilka foosha xunna ee Daarooda isaga laftiisa hala dhabo. Ninkii Daaro Ismaaciil oo ficilka xunee la sameeyey waa la isdagaala. Haa, markay daraamo socoto, marka la iscaayayo, marka la iskarbaashayo, marka waa caadi. Qof kasta taageeri kartaa, Aluusina taageeri kartaa, Habi baa taageeri kartaa. Laakiin marka gabar walaasha iyo 10 in lagu soo weeraro oo la shirqoolo oo la dabco in clip laga duubo oo la waa la dilaya, ninkii Daarooda taageero adeeg ku taallaa. Marka waa ku daawanaynaa, TikTokna waa la joogaa, waa ku daawanaynaa. Ha, waa ku daawanaa. Qabiilkaa rabta ahow, berrina walaasha saa loo gelaya. Nacallaa ku dhalay. Waa aragnaa hadda, arka bal cuqdada ay qabto eega. Maxay ku samaysay? Ma Habi baa gabadha clip ka qarxisay? Ma Habi baa gabadha waxa weeye cayda? Ma Habi baa gabadha sidee bay 10kan usoo kaxaysaa? Ma iska celiso? May gooni usoo kaxayso? Cuqdada intaa lag maxay tahay? Waaba la sii qolayaabe. Ragga gabdhaha dhex ordaya maxay yihiin ee 10kan xabadda wata? Nacalla hooyadiinii cuqdada qabtay, nacalla ku yaal. Nin baa tahay, maxaa baskooda kuu dhiibay? Laba gabdho bas dagaalaye, maxaa gabadha guriga ka doontay? Anigu Luusina ma haysanee. Adigu nin ragaa tahay, caqli ma lihid miyaa? Kaa hadda waa la hayaa de, kaa waa la hayaa, kaa hadda waa la hayaa. Midgaanka midgaan ku dhalay xabadda ridaya waa la hayaa. Ragga xabadda riday xagga Habi, anu sharcigaan naqaanaa moogta, Yurub baan joognaa. Ragga xabadda ka riday xaggaa iyo magaceedii xaq bay u leeyihiin, self defense baa la dhahaa. Wallahi dhuusa xaarin ku noqotay, daraamaa raadinayseen, dhuusa xaarin ku noqotay. Annagu waxaanu haysanaa wax walba sharciga la marayo. Kow, dacwadii baanu furnay. Laba, gurigaan lagu soo weeraray. Saddex, xabadda haddaan ridnana waa isdifaac weeye, isdifaac weeye, isdifaac baan ku jirnaa. Dad baas kol wato, kaamira wata oo shirqool wata ku dilaya, waa inaa iska difaacda. Annagu wix walba ay dowladdu leedahay waa wadanaa. Hadday dowladdu hadli weydo, hooyadin dowladda ka wasta, qabiil baa la noqonaya. Hadday dowladdu soo dowlad Soomaaliyeed maaha, haddii Xasan Sheekh Maxamed hadli waayo, qabiil baa la noqonaya. Bal meesha gaadhaa la arkaya. Nairobi waa laisku wasayaa, waxaa laisku wasayaa qurbaha, meel walbo, deegaan walbo mid miskiina joogaa la wasaya. 1991 baa loo noqonaya, halkii baa laisku wasaya mid walba. Hadda la joogaaye. Haddaad arrinkaa dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabi weydo oo ay nimankaa 10 sano xarig ku xukumi weydo, garaadadana ka bixin weydo, gabadhan lasoo qaban waayo, waxa weeye haddii Alla ku rayahay waa Hawiye ma aamino. Dayax laftiisa ma aaminsaninayo. Dayaxa laftigiisa anigu caddeyn kuma hayo, laakiin anu Hawiye maba aaminaba. Saaxiib haddaan hal qof oo saaxiib Hawiya ma lihi. Intaan noolaan Hawiye saaxiib lama noqon. Runtaa fiican, anigu Hawiye saaxiib lama noqdo. Hadda qof Hawiye saaxiib lama yihi oo yani intaan noolaaba lama noqon. Waxaan waa wax munaafaqad madan, waa wax bahalkiiya. Wallaahi billahi tallahi, waxaan ka sheega garamaayo, waxaan ka sheega garamaayo wallahi. Midda kale, ani janaalka Daarood baan ahay. Hadda inii sheegaya, wiil walba oo yar oo isku qarxiya oo aniga soo caya, qol iga furta Daarooda, adeer guulaysaan ku leeyahay. Haddaan adiga ku dulqaadanaya, waa dulqaadanaya, adeerkii baa tahay. Wiil walba mis yaroo meelaha iga soo qalqayliya oo soo caaya, soo dhagax tuura, adeer anigu janaraalkaagi baanahay. Nin xil qaaday eed qaad, xil baan ku hayaa. Haddaan adiga ku dulqaadanaya, waa dulqaadanaya. Haddaan adiga intaa soo caydo qol iga soo furato, waa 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 waa, haddaan kuu dulqaadanayn, yaan kaloo dulqaadanaya? Waa lagu dulqaadanaya. Caawana qol soo fura, berina soo furana, soocay, waxa artid naga sheeg. Waxa uu xil baanu qaadnay, xilkaa DFF baanu haynaa, jenaraal baanu nahay. Arrimaha Daarooda oo kasoo gudbano baan ka hadalnaa. Marka inay soo caydaan dhibaato ma leh. Waxaan caydan waxba ma arko, waa iska caytama. Dhalinyaraa tihiin, wiilal yar aan waxa weeye magada 45 jir baanu nahay. Marka waa caadi adeer, caawana qol laga soo furta nacaaya, berina nacaaya, saa dambana nacaaya. Yaa dee dadku bixi maayaan baniyo garan maaye maxaa qaldan. Arrimaha biraan ka hadlaya haddaba indhaha badan. Xidigta reer Siyaad habeen dambe gabadhaas inkastoo aniga waqti badan duqeynaysay oo aanay haddee Isku aad igu wanaagsanayn, laakiin haddana waa gabadhan adeertay. Habeenkeedahaas gabadhaa loo shido. Team generaalkana gabadha habeenkaas waa insha Allah ka garan muuqda. Hadaa reer community haddii qof kale tahayba ama editor tahay, annabal habeenka waa u tegayaa. Waxaa waaye dee Shariif Ceryaamo hoos baan ka arkaya. Shariif Ceryaamo kaale bal, Shariif Ceryaamo kaale bal, abbaa cune.